Calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan oo mar kaliya barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liman Bidaar Caawiye. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan kuula wadaago walaal ka mida barbaarta gaashaaman, walaal ka mida barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay guul cajiiba, walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay guul cajiiba. Walaalka haddaba ogsoonow, wuxuu iila wadaagay kaniini cusub aan weligay arkin, kaniini ah kaniiniga aan ahayn hair volume-ka aan ahayn. Soomaaliya kula jooga walaalkaas. Kaniini aan kaniinigaan ahayn oo isticmaalay, guul cajiib oo ka gaaray, guul cajiib ayuu ka gaaray kaniinigaas. Sawirkiisa waan kula wadaagi doonaa. Walaalkan before saan ayuu ahaa, before walaalkan saan ayuu ahaa. Talow maxaa isleedahay after? Maadaama before walaalkan saan ayuu ahaa, after maxaa isleedahay? La soco barnaamijkoo dhamay. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liman Bidaar Caawiye. Galabnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Hadday galab kuu tahay, hadday fiid kuu tahay, fiidnimo wanaagsan. Hadday saq kuu dhahtaa, xilli dambe kuu tahay, xilli dambe wanaagsan. Waa mar kale barnaamijkeygii Bidaar Caawiye TV. Mar walba waxaa iga barateen anigoo Liman Bidaar Caawiye, daadahiyaha barnaamijka Kobci Timahaaga, la dagaalan bidaarta iyo timaha ku dadaadanayo ama timaha kaa jajabayo ama tiibsiibsiibka saa u taqaanid. Kobci timahaaga, wiilow, gabar ahow, la dagaalan bidaarta insha Allah. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad la kaaga codsanayaa subscribe-ka inaan igala baqiinin. Subscribe ha igala baqiinin, like, share, comment intaba kama marna. Haddaa hore subscribe ii siisana, aad ayaan kaaga mahad celinaya. Ilaah mahad u sugnaatay. Ha iga iloobin like. Haddaa subscribe hore ii siisa ama hore ee la joogtay, like-ga ha iga baqiilin insha Allah. Aan gudagala barnaamijka. Haddaad tahay, waxaa mar walba aad aan jeclahay oo aan kusoo celceliyaa ama aan soo xasuustaa, haddaad tahay dhalinyaro, wiil ahow, gabar ahow, 16 ilaa 26, 16 jir ilaa 26 jir haddaad tahay, fadlan iska ilaali madaxaaga wax dhaawacaya ama madaxaaga ama timahaaga wax dhib u keenaya mustaqbalka fog. Iska ilaali shaambooyinka isticmaalaysa kiimikada leh, iska ilaali saliidaha isticmaalaysa kiimikada leh, iska ilaali kareemyada isticmaalaysa kiimikada leh. Fadlan raadi waxyaalo dabiici ah, herbal ah oo dabiici ah, fadlan raadso. Mar walba waan ku dhahaa, wiil ahow, jilcisada dhib bay kuu keenaysaa, madoobeysada dhib bay kuu keenaysaa, colorka dhib buu kuu keenayaa, hadduu Ilaahay ku run yahay gelka dhib buu kuu keenayaa. Ka fogow waxyaalaha kiimikada oo dhan, raadso waxyaalaha dabiiciga ah. Waxyaalaha dabiiciga raadsan ku leeyahay waxaa waaye, haddaa wiil tahay, adoo bidaar lahayn ayaa waxaa isticmaali kartaa baby shampoo-da. Baby shampoo-da hadday timaha kusii siibtaan, baby shampoo-da isticmaal iyo saliido kaloo aan kiimika lahayn insha Allah. Aan gudagala barnaamijka. Walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman ayaa wuxuu ila soo wadaagay isbeddel. Ma dhihi kara aniga isbeddel, way ka tagtay sheekada. Isbeddelaa dhacay iyo quruxa dhacday iyo way ka tagtay sheekada. Walaalkan wuxuu ila soo wadaagay kaniini aad ka heli kartid, dadka Soomaaliya jooga ay ka heli karaan Soomaaliya. Waxaan aaminsanaha walaalkan inuu weli Muqdisho joogo. Lambarkiisa kolleybo taleefanka insha Allah WhatsAppka igu soo weydiiy ama commentiga barnaamijkan commentiga hoose kusoo qor, asagana wuu daawan doonaa barnaamijkan. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Wuxuuna isticmaalaa saliida New Hair Lotion, derma rollerka iyo kaniini. Kaniiniga kaniinigan ma ahan, kaniiniga kaniinigan ma ahan, kaniini kale oo isticmaalaa. Kaniinigu isticmaalo waxaan kaa tusi doonaa shaashadda. Kaniinigu isticmaalo walaalkan saan ayuu u egyahay. Kaniinigu isticmaalo walaalkan saan ayuu u egyahay. Wuxuu yidhi kaniinigaas ayaan isticmaaluu yidhi iyo saliidda New Hair Lotion, afar xabo iyo shan xabo wuxuu ku dhaha, ma xasuusta hadda. Saliidda New Hair Lotion two times aa isticmaalaa. Kaniiniga hadda aan kusoo tusina two times ayuu isticmaalayay, kaniinigaasna two times ayuu isticmaalayay. Marka waxaan aaminsanahay haddii lis caawiyo oo qofku wax un uu raadiyo inuu helayo. Qasab ma ahan kaniinigan keli inaad soo hesho, kaniinigan keli inaad soo hesho qasab ma ahan. Waxaa laga yaabaa kaniinigan kaniiniya u dhigma ama ka fiicanba in aad magaalada joogto ka heli kartid, inaad magaalada joogtid ka heli kartid kaniini ku saabsan timaha iyo nafaqaynteeda iyo fitamiinada iyo wax walbo. Magaalada joogtid haddaa ka raadisid, farmashiyaasha ku yaallo aad booqatid, waxaan aaminsanahay inaad ka helisid kaniinigan kaniini u dhigmo. Sida hadda walaalkan uu nala soo wadaago kale, kaniinigan wuu raadiyey, kan soo ii sheegay walaalka, kanuu raadiyey raadiyey, wuu waayey. Waxaan u malaynaya inuu walaalkan ku nool yahay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho inuu joogo. Haddaan qaldaneen asaga soo sixi doono insha Allah. Walaalkaas waa aragtay before suu ahaa, isticmaal kabacdi waa isticmaaluu yidhi kaniinigana two times aan isticmaala, habeen iyo maalin. Saliidda New Hair Lotionkan habeen iyo maalin aan isticmaalaya.
Walaalkaa maadaama before aad soo aragtay, talow after maxaa is leedahay? Anigoo aamini waa afterkiisa. Xataa waxaan ku celceliyey shan mar. Kaniinigan aad isticmaalaysid muxuu yahay? Timaha ku qoran kaliya waa arki doontaan, sawirkiisana waa soo aragtay insha Allah. Asagana kula wadaagayo meesha laga helaayo. Waxaan u malaynayaa in aa heli doontid insha Allah, in aa heli doontid kaniinigan hadduu Ilaahay idmo, aan aaminsanahay insha Allah. Before waa soo aragtay walaalkaas suu ahaa, before waa soo aragtay suu ahaa, after ayaan kula wadaagayaa. Before waa soo aragtay suu ahaa, after ayaan kula wadaagayaa. Walaalkan guul cajiib ayuu ka gaaray. Ogow, wax walbo waa isku day. Qofka hadduu wax isku dayo, uu raadiyo wixii, waxaan aaminsanahay inuu helayo. Haddii wixii aa raadiso, waxyaalaha lagu sheegaya, wixii lagu sheega, haddii qofka uu raadiyo raadiyo, wuu soo helaya xogtooda. Ugu dambeyn wixii wax u dhigmuu keenaya. Walaalkaa waa soo aragtay before, after suya waa aragtay. Kaniini wuu isticmaalay. Mar kale iyo mar saddexaad aan kula wadaagayaa. Kaniiniguu isticmaalay wuu ila soo wadaagay. Mar saddexaad iyo mar afraad inaan kula wadaagaan rabaa sawirkiisa. Waana ku arki doontaa barnaamijka bilowgiisana, ku arki doontaa kaniiniga insha Allah, dhexdana waa ku arki doontaa, dhammaadka barnaamijkana waa ku arki doontaa kaniinigu isticmaalay. Barnaamijka hoostiisa haddaa u baahanta inuu asaga kaa caawiyana ama meesha uu joogana, barnaamijka hoostiisa ayaa comment kusoo qori doontaa insha Allah. Comment mid kalena waxaan u sheegi rabaa barbaarta gaashaaman ee ku xiran channelka, barbaarta gaashaaman ee channelka ku xiran oo mar walba su-aalaha isoo weydiiyo. Fadlan isku day su-aasha isoo weydiinaysid commentiga kusoo qoro. Qofku caawiyo ma weynaysid. Su-aasha ay weydiinaysid ama kaba soo qabo in wax lagaa caawiya rabtaa, in wax laga caawiya rabtaa, fadlan waxaa kusoo qortaa: "Meel heblaan joogaa, yaa i caawin karo? Waxaasaan u baahanahay. Meel heblaan joogaa, yaa i caawin karo? Waxaasaan u baahanahay." Waxaa qasab ah walaal ka mid a aniga inaan waxaa laga yaabaa qadka ku jirin ama aan arkin commentigaas muddo ka bacdi inaan commentiga arko, laakiin haddaa commentiga kusoo qorto kale ama WhatsAppka fariinta igu reebto kale, inaan muddo artaa laga yaabaa ama waqti ay qaadato. Laakiin haddaa commentiga kusoo qortid, daawadayaasha waxa ku jiro, daawadayaasha barnaamijka waxaa ka mid ah rag aa isku magaalo joogtaan laakiin aa iska warhayn, rag aa isku magaalo joogtaan oo waxaa u baahan tahay kaa saacidi karo, laakiin idinka aa iska warhayn. Insha Allah waxaan kugula talinayaa mar walbo wixii aa u baahan tahay in lagaa caawiyo, hadday wax micnaha ay yihiin wax simple ah oo la heli karo, oo commentiga waxaan jeclahay inaad la wadaagtid walaalaha kale: "Meel heblaan joogaa, waxaan u baahanahay waxaas iyo waxaas in laga caawiyaan rabaa." Intaas soo qor keliya: "Meel heblaan joogaa, waxaas iyo waxaas in laga caawiyaan u baahanahay." Intaa keliya commentiga kusoo qor. Waxaan aaminsanahay in lagaa caawin doono siday mar walba dhacdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha siday isku caawinayaan. Waxaan arkay walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ku wareeray qubayska saliidda markuu marsadoo kale: "Maxaan sameeyaa? Biyo qabow baan ku qubaystaa mise biyo kululaan ku qubaystaa?" Anigoo u jawaabin, wallahi walaal walaalaha ka mid ah ama daawadayaasha ka mid ah ayaa commentiga intuu akhriyey u jawaabay suu samayn lahaa. Waxaan leeyahay walaalkaas aad ayaa u mahadsan tahay. Saa aan isku caawino. Keliya hal qof keliya wax ma wadi karo. Haddii barnaamijka qof kale la wadin, adiga daawanaya ila wadi karo, qofka kale aa usii sheergelinaysa ila wadi karo, walaalka commenti wax kusoo qoraya ila wadi karo, walaalka like siina ila wadi karo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aa fahantid. Haddii aa wax u baahan tahay ama in wax lagaa caawiyo u baahan tahay, fadlan commentiga un kusoo qor. Commentiga walaal waxaa jiro aa isku magaalo joogtaan laakiin aqoon idinka isku lahayn, laakiin waxaa u baahneyd meel ku og, waxaa u baahneyd adiga i daawanayo meel ku og. Insha Allah kaniinigii aa hor usoo aragtana waa haddana kaniiniga hadda arkaysa insha Allah sawirkiisaas uu egyahay kaniinigan. Haddaa u baahan tahay kaniiniga inaan kuusoo diro sawirkiisana, WhatsAppkan kugu soo diraya. Waxaa laga yaabaa meel walbaa joogto inaad ka helaysa kaniinigan. WhatsAppkan kugu soo diraya kaniinigan, raadi farmashaha kugu dhow ka raadi, wuu kaa saacidayaa tinta, tinta ayuu caawiyaa kaniinigan. Insha Allah waxaan rajeynayaa walaalkaasna kheyr Allah sii nala soo wadaaga kaniiniga. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye oo ku dhahayo meel walbaa joogto aan iscaawino. Wiil ahow, gabar ahow, caawi walaalkaaga caawinta u baahan, adoo waxba sharuuda ku xirin, adoo ree hebel u fiirin. Soomaali hadduu yahay, wuxuu raba ahaado, Islaam ha ahaado, walaalkaa caawi. Haddaa caawin karto walaalkaa, xumaan walaalkaa ha ku caawin, wixii samaan ah uu u baahan yahay ku caawi walaalkaa. Mar walbo aan iscaawino, gacmaha is qabsano. Waa anigoo ah Liibaan Bidar Caawiye ku dhahayo maalintu ha kugu wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.